Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyey haatan ka dhex muuqday siyaasadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kusoo gurya noqday dalka. Waxaanu kasoo degay madaarka caalamiga ee Berbera, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen guud ahaanba taageerayaashiisa kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Soo dhaweyn ballaadhan oo aan hore loo arag ayaa loogu sameeyey gudaha madaarka Berbera, iyadoo markii uu kasoo degay madaarka Berbera ee uu salaan ka qaatay dadkii soo dhaweynayeyna waxa uu saxaafadda kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Berbera. Waxa uu tilmaamay in Jamaal Cali Xuseen uu talooyin iyo wadatashiyo la qaadan doono dadka isaga taageersan ee xisbiga Udub ka tirsanaa iyo kuwa aan ka tirsanayn ee sidiisa u taageera, islamarkaana markaasi kadib uu go-aanka madambaysa kasoo saari doono sida uu ka yeelayo muranka xisbiga siyaasiga ah ee Udub iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed, musharaxnimadiisa jagada madaxweynenimo ee doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in optionka uu qaato uu dib kasoo sheegi doono talooyinkaasi kadib. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In aan maaragtay bal aan wadatashi ballaaran la sameeyo dhammaan bahweynta xisbiga Udub, dhammaan taageerayaashaydii, dhammaan odayaashii, dhammaan dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo haweenkii, dadkii taageersanaa ee xisbiga ka tirsanaa iyo dadkii aan ka tirsanaynba, inaan wadatashi ballaaran la sameeyo ayaan halkan u imid. Dee waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Jiidaan ku jiida waa gacmadaalis." Waa iminka arrinka waa in lasoo afjaro. Markaa wadatashigaasi ballaaran kadib marka aan sameeyo, dadka fikradahooda ogaado, optionskii maaragtay tableka noo yaalay ama go'aamadii aanu qaadan karaynay, ama Udub ha noqoto ama meel kale ha noqotabe, inaan markaasi aanu markaasi aanu kaga dhawaajino hadduu Ilahay ayuun bay noqon doontaa. Waxaan rajeynaya in Ilaahay sida khayrka leh inuu nagu waafajiyo. Maaragtay waxaana maaragtay waxaa la yidhi dee maaragtay madaxtinimadu waa wuxuu Ilaahay dadka uu calaf u siiyo ama uu qoray. Inta badan karti kuma timaado, laakiin dadku markay u gartaan ee Ilaahayna u garto ayuunbuu qofku dee u helaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Berbera iyo weliba gaadiid kumanyaal gaadhaya ayaa kusoo gelbiyey guud ahaanba wadooyinka kala duwan ee magaalada Berbera. Jamaal Cali Xuseen waxa ay dadka reer Berbera dariiqada la tumayeen caleemo qoyan iyo iyagoo ruuxayay sawiradiisa. Guud ahaana gaadiidkaasi kala duwanaa ee lagu gelbinayay waxaa ku dhejisnaa sawiradiisa. Kadib waxa uu baabuurtii guud ahaan markii ay magaalada jidadka kala duwan lagu soo wareejiyey waxa ay isugu biyo shubteen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Jamaal Cali Xuseen waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guud ahaanba dadka reer Berbera ee soo dhoweeyey, isagoo uga mahadnaqay soo dhoweyntaasi ballaaran. Sidoo kalena wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Marwe Faadimo Siciid iyo weliba Marwe Rooda Axmed Yaasiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba dadkii soo dhoweeyey, iyagoo dhanka kalena Jamaal kusoo dhoweeyey wadankiisa hooye ee uu kusoo gurya noqday. Soo dhoweynta Jamaal Cali Xuseen ayaa u muuqatay mid shaaca ka qaadaysa ifafaalaha muujinaya in Jamaal Cali Xuseen tan iyo intii uu kusoo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Udub, uu si weyn boodhka uga tumay xisbigaasi, walow ay haatan dib u kiciyeen dad ka soo horjeeda isaga boodhkii laga tumay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable